Madaxweynaha uu hadda soo baxay oo maalin dhaweyd uu dhulka wareegayay, yaa la yidhi ha laga qaado waxan oo dhan. Maxaa wacay? Waxay sameeyaan hadda Bangashan xafiiska kibaandhaha ma jiro. Jiifaf iyo waxbaa jira, laakiin ma jiro kibaandhaha. Berigii hore ee waktigii hore wuxuu ahaan jiray isla markaasaa lagu sawirayaa, isla markaasaa faraha lagaa qaadayaa, isla markaasaa lagu dhalaalinayaa. Meesha adoo jooga kibaandhihii adoo wataad ka baxaysaa. Laakiin hadda waxaa dhacday inay kibaandhihii aan la helaynin. Maxaan loo helaynin? Horta 3 beri bay joogayaan oo imanayaan, wax xafiisoo meesha joogana ma jiro, jiif unbaa jooga. Kabacdina waa la noqonayaa, kusug baa laguu goynayaa ama kusug baaba 3 beri kabacdi ama bil kabacdi laguu keenayaa ayaa laguu keenayaa. Hataa hadda inta laguguma siinayo. Marka xoogaa musuq maasuqaa ku jira meesha. Maxaa wacay? Waxaa la rabaa bini aadanka markii aad sawirto oo faraha laga qaado, kusugtiisina in loo gooyo oo calaa lambarkiisi kibaandhaha kaarka lambarkiisa uu haysto oo hadhow uu sidaa wax ku raadsan karo. Laakiin waxay ku odhanayaan kusugto way naga maqan tahay, waxbaa dhammaadaye, Ilaah ku roonaaye, kusugto way iman doontaa. Haddana waxay qawaacid ahaan sharci ahaan laga dhigay 3 bilood, 4 bilood kabacdi baa haddana la odhanaya kibaandhaha waa lagu keenaya. Lagaba yaabo 10 sano kibaandhayaal maqnaa aynay jiraan. Dadka badankiisa boqolkiiba Ilaah ku roonaaye 20 kibaandho ma laha.
Marka waa ma dhinaca Soomaalidunba mise waa Kenyada kale way la qabtaa?
Wallaahi waxaan qabnaa hadda annaga iyo dadkan dhulka degan, Ormada iyo Wardayda iyo dhibkaa waan wada qabnaa horta iyo Soomaalidaba. Unless annaga waxaan doonaynaa sharciyan waxaa weeye kibaandha haddii la goynayo in meeshaa lagu dhalaaliyo oo qofka meeshaa lagu siiyo. Ma doonayo qofka inuu sugo 3 bilood, 4 bilood inuu sugo oo inuu heliyo inuusa helaynin aan la garanaynin. Anigu waxaan dhihi lahaa equal opportunity way dadkao dhan way nala qabaan hadda Tana River. Laakiin ma qabo Kenyada kale ma aha. Kenyada kale markaasaa loo dhalaalin oo la siinaya. Laakiin aniga Tana River ilaa iyo North Eastern Province kibaandhahana lama siiyo, waa cariiri buu nagu yahay.
Waa yahay. Waxaynu u gudageli doonaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Runtii waxaanu u imanaynaa deegaanka Tana River, gaar ahaan Bangal iyo nawaaxiga iyo bulshada Madaluug deegaankeeda. Dad badan oo dhalinyaro oo qurbaha ku nool iyo wadankii Soomaaliya ayaanan aada u aqoon dhulka iyo deegaanada beelaha Madaluug ama sagaalka Madaluug. Maxaad inooga sheegi kartaa gobolkan Tana River iyo dadka ku nool iyo beelaha Madaluug meelahay degan yihiin iyo dadka ay oliga ama ay de ehelka yihiin ay wada degan yihiin?
Alxamdulilah, Ilaahay horta nimcadiisa weeye. Si kastaba ha ahaatee, annaga dadka aan wada degannahay oo dalkan aan ugu nimid oo dalkan la iska lahaa oo iska joogay oo joogay oo dalkan lahaa oo Ilaah ku ronaya Madaluuga walaalood ku soo dhoweeyey, waa nimanaan walaala nahay. Ayaguna madaxweyne Dir weeye, annaguna Madaluug baan nahay. Marka sidaa la adligeed walaalahana un baan u nimid. Marka waa Ormo iyo Warday weeye. Nimankaas ayaa nagu soo dhoweeyey ama aan isku soo dhoweynay oo nagu soo dhoweeyey meesha. Nimankaas ayaanu la degannahay, nimankaa ayaan walaalo nahay oon isla degannahay oo caysho milix aan nahay oon qaar iyo qaraan iyo quudba isla wadaagnaa. Meel kasta oon joognana, wax kastoo yimaada, wax walba waan isla wadaagnaa. Hala dhaho iyo hala dhinto iyo hala dhiibo, intaaba waan iskula joognaa. Dhib iyo dheefna waan iskula joognaa. Marka dad aad aan isu jecelnahay oo aad aan isugu kalsoonnahay weeye, oo si kastaba aan isku maxay ahayde aan caanihi biyo isku noqonnay.
Waayahay, labada beelood ood sheegtay, Ormo iyo Warday, marka laga yimaado dadyooga kale ee Soomaaliyeed ee idinku xayndaaban oo aad oli tihiin ama aad wax wadaagtaan miyaa jira? Madaluug marka laga yimaado Tana River, North Eastern Province miyuu degan yahay? Xaguuse ka degan yahay?
Alxamdulilah, waxaa jira Biyamaal iyo qolo la yidhaahdo Suraa iska jira yaa jira oo ayaganu dee reerka ah oo dirka aan isla wadaagno. Maxaa yahay, ayaguna waynala degan yihiin, waan isla degannahay. Dadkaasna walaalaa nahay, ayaguna dee dadkaas bay ka mid yihiin, walaalahan bay ayaguna ka mid yihiin. Hase ahaatee aniga waxaan sheegay wixii curadka ahaa ee meesha joogay.
Ee meesha Ilaah ku ronay madaxda ka ahaa yaa Wardayda iyo maxaa Oromada ah. Annaga kalena haddee dee qaraabadii uun meesha la wadaagtay baan ahay. Marka dadkan kale ee yimid waa uun dad dhowaan yimid weeye. Dad oon dhowr sano hadda, 3 sano, 4 sano yimid yay u badan yihiin, ama 5 sano, 10 sano. Dad jojoogay u badan yihiin oo xaggaa iyo Wajeer iyo Gaariso iyo Mandheere iyo kaya yimid weeye. Laakiin dadka meesha iskale waa dadkaa meesha aan kuu sheegay.
Waayahay, North Eastern Province ma degan yahay Madaluug?
Waa degan yahay. Ilaa Mandheeru degan yahay, Gaarisuu degan yahay, waa la wada degan yahay. Hadda dadku meeluu dee madaxweyne asaga ka yahay ma ahee, meel walba Madaluuga wuu degan yahay, meel kasta wuu degan yahay, meel kastana waa wada degan yihiin. Rag badan baa degan Gaarisa oo xildhibaano ah oo yacni kansalayaal, rag badan baa degan. Mandheerana waa la degan yahay oo Ilaah ku ronaye, reer baa degan, reero badan baa degan. Marka Madaluugu meel walba wuu degan yahay ee waa firiirsan yahay. In inuu laisku aruuriyo wuu u baahnaa oo maaragtay la dayactiro wuu isaga baahnaa haddii uu helo leadership. Adduunyadana saddex qolo unbaa uun kicisaa. Haddaad madaxweyne yeelato, madaxweynaha ku jiido oo ku koriyo, iyo haddii suldaan taajira cidda madax ka noqdo oo cidda isu keeno oo aruuriyo, ama Ilaaha kuu roonayeen rag beec mushtari oo lacag leh intay isku tashadaan yidhaahaan reerka aan aruurino, dadku waxbuu ku noqdaa. Laakiin haddii intaa ayna jirin, aynunba meel ku aruursan yahay, halkaa uu degan yahay oo wax ka hagaajinayo, caradaa u bartay buu iska joogaya.
Waa sidaa.
Waa sidaa.
Waayahay, waxaa jiro dad badan oo dhalinyaro aysan la socon. Madaluug waxaa ku dhacay tafaraaruq aada u weyn. Waxaa la yihahdaa 400 oo sano in ka badan ayuu kala maqan yahay, ilaa iyo Eritrea iyo halkan maanta aanu joogno ayuu daadsan yahay. Maxaad kala socotaa degsiimooyinka markay koonfurta Soomaaliya, waqooyiga Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD oon joogno markay noqoto, sida ay u kala tafaraaruqsan yihiin iyo deegaanada hadda ay ku negan yihiin? Maxaad inooga tilmaami doontaa annagoo barnaamijka soo gunaanadayna?
Madaluugu horta taariikh waxaa jirtay uu meesha la yidhaha Qabri Daare iyo dhulka Etoobiya uu asaga ceelasha lahaa oo suldaamadii meeshaas xukumaysay asaga uu ahaa, uu boqortooyo meeshaa ku lahaa. Dabadeedna dee waxbaa iska jira adduunyadu, waxbaa la isticmaalaayo, tacdaara iyo waxbaa la isticmaalay oo Madaluug waa la kala firriyey. Wixii loo isticmaalayba, asmooyin iyo wax la isticmaalayba, Madaluug markaa wuu kala jabay. Kala jabkii ayada ahaabaa meesha qolada la yidhaaho Samaroon uu waqooyi u gudbay, ina annaga aan ka mid nahayna aan u soo gudubnay markan Waama aan u soo gudubnay, ina ay ku hartay Etoobiya. In markaa la kala firdhay, ninba meel ku firdhay, qoloba qoladii uu dhex geli karo uu iska dhex galay. Qaar baa Booran u gashay, qaar baa Tuni u gashay, qaar baa Cawrmalo u galay, qaar baa Gaaljecel u galay, qaar baa maxay ahayd webiga iska galay, qaar baa Etoobiya ku haray, qaar baa Ogaadeenka u galay. Ninba meel uu markaa uu ku cayrsanayo oo ku baxsanayo Ayuu ma iskaga uu ku noolaanaya iskaga ayuu iska galay.
ayuu galay.
Xoolihiina dee dhulkan iska waamadu xoolaha uma ficnayn geela. Geeli baa ka dhammaaday. Marka sidaa laaligeed dhibaatooyin badan baa iska dhacay. Hase ahaatee dadku waa la firirsan yahay, waa la degan yahay. Kismaayo aad baa loo degan yahay, dhowr meelood baa la kala degan yahay. Suldaankii ugu horreeyey Kismaayo wuxuu ahaa Suldaan Sheekh Dhicis buu ahaa. Ninkii xaakinkaa ee ugu horreeyena waxaa la oran jiray Guure Kiristaan, Guure Xuseen baa la dhihi jiray. Labadaa nin, ninna xaakim buu ahaayo xagga sharciga maadiga ah buu ka shaqaynayay. Ninka kalena suldaanka reerka ayuu ahaa. Waktigii Ingiriiska ayuuna meesha xukumayey. Wajeer baana laga xukumi jiray Kismaayo iyo Goobweyn. Caasimadana Goobweyn bay ahayd. Marka suldaankii ugu horreeyey oo Majeerteen ku soo dhoweeyey oo Gaaljecel ku soo dhoweeyey oo Cawramalo ku soo dhoweeyey Waa asaga Maxamed Suweerkan nimankii berigii dee wardayda meesha ormada laga qaaday, ayagu Afmadow bay yay ku hareen oo xoogaa yaroo meesha degan yay ahaayeen.
Kismaayo
Hase ahaatee dalkan ninkii ugu soo horreeyey oo suldaan meesha ka lahaa ninkaa Madaluug buu ahaa. Madaluugii marka wax Buulo tuulo oy degeen oo ay tuuleeyeen ma jirto. Magaalada Kismaayo way deganaayeen, ilaa haddana way degdegan yihiin, laakiin waxay noqdeen xoolo dhaqatay iska noqdeen. Ninka haddii maadiga baranin ama diin uu u fariisanin, waa dhumayaa sidiisaba.
Waa sida.
Isma aruurina iyaguna, isma ay aruurina. Adduunyadu dee ninba waxbuu ka fikiraaye, nina waxbarashuu ka fikiraa, nina xooluu ka fikiraa. Marka ninkaa waxbarashada ka fikiraya ayaa wax walba iska leh.
Waa sida.
Laakiin ninka xoolaha leh xoolihiisu dee duur unbuu ku jiraa.
Waa sidaa weeyaan.
Marka Madaluuga waxa baadiyaha ka dhigay waa sidaa, xoololey bay noqdeen.
Waan gartay.
Marka ritaayay qaateen, marka way ka hadheen adduunyadii loo socday.
Aad iyo aad waa hagaag. Midhka ugu dambeeya, waxaa jiro, sidaan hore u sheegay, qurbo joog badan oo daafaha dunida ku nool. Waa maxay talada aad u jeedinayso ama baaqa aad u dirayso dadka ku nool dalka Kenya, Soomaaliya, meelo badan, sidii bulshadan laisugu keeni lahaa? Baaqa ugu dambeeya ka caaqil ahaan aad u dirayso muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Wuxuu yidhi: ragga gabal goddheer lagu guriyo u guuriyay aakhare, ragga gabal gobtii reer Subeer geliyey maalkiise, ragga gabal Mareexaan u geliyo geeyey ubadkiise, ragga gabal guryaha bay galoon gaadhi kari waayey, war wiilyo waxa igubayoo gamaan ayay diiday, waa wiilka gooriya ayaan qosolka gowsaha ku simayaa oo inuu gebi bannaan fadhiyo garashadeed waayey. Madaluug iska hadal lama rabo, inuu is aruursado oo dhaqaalo samaysto oo sanduuq samaysto, meel walba uu joogo xoolihiisa uu isticmaalo oo lis aruuriyo oo Ilaah ku roonaaye waa la degan yahaye wax la noqdo, oo madarasooyin iyo iskuulaad iyo Ilaah ku roonaaye tacliin loo noqdo iyo beerar loo noqdo. Xooluhu beerahay ku ag noolaan karaane ayaan anigu odhan lahaa. Ninka Yurub joogow, Yurubna dhulkaagii ma aha, Yurubna dhulkaagii ama Maraykan joogo dalkaagii maaha. Dalkaagii hooyo u soo noqo, walaalahana wax la qabso. Waxay aad ku tari kartaa nin walba ha ku taro. Waxaa magacaaga wuxuu ku soo bixi adoo dhaqaalo iska aruuriyo oo dadkaagii aruursada ayuu ku soo bixi. Sanduuqa la taageero, anugu saasaan qabaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii waraysiga aan kula yeelna Caaqil Aadan Gadaamow oo aan kusoo booqanay hoygiisa ku yaala magaalada Bangal ee Tana River. Barnaamijkana waxaa idin qaada dhiga anigaa Suxufi Abron, xagga farsamada waa Injineer Muude. Airo TV ayaad kala socotaan. Sidoo kale waxaa idinku soo maqan barnaamijyo kale oo aan ka diyaarin doono furitaanka xafladda madrasada weyn ee magaalada Qurujo oo maanta loo ballansan yahay, hadduu Alla yidhaahdo. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku farxayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maxaa wacay horumarku ninkii keena waxbaa lagaga daydaa bini aadanka. Ninkii hurdo oo laga kiciyo hurdada, hor meeshana la aadaya ka kac la yidhaha, waxbaa la qabsanayaa. Dadku saas horta ku wanaagsan yahay. Marka insha Allah bin arkim, aad baan idinku mahadnaynaa. Noo soo dhowaada Bangal, ku soo dhowaada, waan idin soo dhoweynay. Kurujo haddaad tagtaana waa laidinku soo dhoweynayaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah.